Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaah wadaa mahad iska leh, Rabbiyo Ilaah wadaa mahad iska leh. Waa qabowne, roob, nimco, Ramadaankiio nimco Ilaahayna sii ah oo sanadkii 12-ka bilood halka bil ee ku jirto nimcada Ilaahayna sii ah oo aan qeyrkeeda aan durduurahayno, yaa Ilaahay haddana wuxuu noogu nicmeeyey inaan helno roob, roob inaan helno oo nimcada Ilaahay ka mid ah, nimcada Ilaahay ka mid ah ayaan haysanaa, alxamdulilaah. Shalay duhurkii roobka noo bilowday ayaa noo socda maanta. Shalay duhurkii noo bilowday, shaldha buu noo da-ayay, xalay afurkii buu noo bilowday, ilaa suxuurtuu noo da-ay, maantuu noo bilowday, haddana ilaa iyo hadda waa noo da-ohaya, alxamdulilah. Waa qabowsanay, alxamdulilah, waa la qabowsaday, Ilaahay baa mahad u sugnaatay, waa qabowsanay, alxamdu lilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Caawa waxaan rabaa, lifekayga wuxuu ku saabsan yahay caawa sida aan soo qoray, beesha Mareexaan ayuu horta caawa lifekayga ku saabsan yahay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, haddaan hadalka runta laga sheegin wax ka xun baa laga sheegaa, waa been. Waxaan arkayay maalin dhoweyd ra-iisul wasaare Xamse oo bil Ramadaan iyadoo ay tahay afur dad u diyaarihaya ee afurkii ka hadlaya. Ramadaankuna wax badana la xeershaa, inkastoo beentu ay xaaraan tahay oo beentu aysan fiicneen, haddana waxaa loo baahan yahay in xataa bilaha qaarkood la xurmeeyo sida ay biluhu u kala fadli badan yihiin, Ilaahay u kala xurmeeye, in haddana la xurmeeyo oo la dhowrsadaa fiican oo laga fogaado. Hadda bisha Ramadaan oo kale beenta iyo xaaraanta iyo macsida iyo tuugada iyo laga fogaado waa waajib, inkastoo kulli ay waajib tahay oo meel lagu baneeyay aysan jirin intaas aan soo sheegay, laakiin waa kala daran tahay baashu. Marka waxaan arkaya isagoo ka hadlay diyaaradaha la celiyey, dadaa diyaarad laga soo dejiyey, ilmaha scholarship u bixi lahayaa diyaaradda laga celishay, islaan umulaysaa diyaaradda laga celishay, islaan yuu daldalaya arkay. Waxaan rabaa Xamse mid waa moogyahay horta, waa calooshla ciyaar horta. Markuu Xamse waa calooshla ciyaar waay. Qofku markuu calooshla ciyaar yahana wax uu haba yaraato uu xusuusto ama uu gocdo ma lahan oo taariikha ma lahan. Xamse wuxuu ku fac yahay maanta iyo dherigaas cuntadaa uu aqligiisu uu yahay bes. Waa ninkaad aragteenoo laga saxeexay hadda xilkiisa inuu ku waayo, laga saxeexay xilkiisa gorgortan u gasho waay ninkaa aragteen waay. Marka caloosla ciyaarkaas waxaan leeyahay, waxaan rabaa aan caaw usoo galaa waxay tahay, anigu sida Xamse been sheegi maayo, qof weyn oo Ilaahay ka baqaysaan ahay, qof weyn oo Ilaahay ka baqaysaan ahay, bilaha shahr xurmaadkana ii xisaabsanoo kale og hadba xaaladda uu markaas aan ku jirno, Ramadaan inaan ku jirno, inaan bil kale ku jirno kala xusuustaan ogahay. Waxaan leeyahay Xamsow, horta Ilaahay u toobakeen. Taas waa tii Xamse. Tan labaad waxay tahay, Xamse wuxuu yidhi Kismaayo iyo Jubbada hoosaa diyaaradaha laga joojiyey, islaamo uur lahaa dhalay, dadaa diyaaradda korkeeda laga soo dejiyey, dadaa diyaaradda cerka maraysa laga soo dul riday, waxaasuu daldalay. Waxaan rabaa inaan u sheego Xamse, u sheego diyaaradihii Kenya ka imaanayay xilligaas, maadaama dowladda iyo Kenya is mataqaanaa isdiideen oo Kenya ay faragelin ay ku samaysay arrimaha gudaha Soomaaliya oo dalkeenni ay ka dhigatay dal layska soo galaayo, ayaa diyaaradihii Kenya la joojiyey oo la mamnuucay. Waxayna ahayd muddo 6 maalmooda. Kadibna diyaaradihii localka ahaa intay diyaaraduhu iska diiwaangelihayeen ayaa mataqaanaa hakadkaas la geliyey. Markay diyaaraduhu isdiiwaan gasheenna, sida hadda ay ku shaqeeyaan, Xamsow, Sharcigaas berigaas la qoray ilaa hadda ku shaqaysiin. 6daas maalmood oo la saxaayay ayaa Kismaayo diyaaradihii laga joojiyey. Waana 6 maalmood. Diyaaradda Kismaayona isbuuci laba jeeray tagtaa. 6 maalmood laba falayaa baaqatay. Waxa aad Ramadaankaagii ku ilowdood beenta u sheegtay maalin Ramadaanoo xilli afur ay taa, adoo weliba qamiis wata oo dhar islaam wata, waxaad beenta ku sheegtay waxay ahayd 2 maalmood. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliya inaan halkan u sheego, beesha Mareexaan beel hadasha ma ahan. Caawa haddii Mareexaan abeeso ruugayso, qof Mareexaana caawa haddii abeeso ku dhigtay abeeso ruugayso, xaax warniba abeesaa cunays dhihi maayo. Horta waxaan rabaa inaan u sheego marka caawa shacabka Soomaaliya aan u sheego oo halkan aan ka caddeeyaan rabaa, anoo Ilaahay ka baqayo, beenna sheegin. Waxaan ku noolahay gobolka Gadaan ku noolahay, degmada Garbahareyaan ku noolahay. Xamso 6 maalmood oo diyaaradihii Kenya oo dowladda Soomaaliyeed Kenya iskhilaaftay si loo xakameeyo, 6 maalmoodoo diyaaradaha la joojiyey oo lagu qasbay inay isdiiwaan gelshaan diyaaraduhu oo la siiyo leysin ay ku shaqaystaan, flightkoodana la koontaroolo, meeshay aadaysa lagu koontaroolo. 6daas maalmoodoo Xamse oo dowladdu u qabatay meesha leeyahay Kismaayo ayuu Xamse bil Ramadaan been ka sheegay. Sharcigii berigaas ilaa hadda waa jiraaho laba kasano. Saasay diyaaraduhu maanta ay ku shaqeeyaano. Diyaarad kasta oo Soomaaliya imaanaysa waa inay isdiiwaan gelisaa, leysina ay qaadataa. Gobolkan Gada aan ku noolnahay, khaasatan degmada Garbahaarey oo aan joogo, waa bil Ramadaan, waa soomanahay, been idiin sheegi maayo Soomaaliya. 9 bilood waa 9 bilood, ogaada, waa 9 bilood, waa halkii sano oo 3 bilood dhiman ayaa gobolkan degmada Garbaharey waxaa saaran cunaqabateyn saaran oo aan wax diyaarada haba yaraatee aysan ka soo degin garoonka diyaaradaha ee Garbaharey. Waxay diyaaradahaas u xiran yihiin oo loo joojiyey Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ayay diyaaradaha u xiran yihiin. Waxay u xiran yihiin diyaaradaha u xiran yihiin, haddii Garbaharey diyaaradaha loo furo, shirweynaha beesha Mareexaan waxay ku qabsanaysaa gobolka Gedo, degmada Garbaharey. Si uusan shirkaas u qabsoomin ayaa 6, 9 bilood waxaa laga joojiyey diyaaradihii imaan lahaa gobolkan. Ilaahaa idinku dhaarshay Soomaaliyeed, ma maqasheen dad Mareexaana oo inta meediyaha soo gala qaylidhaamihaya oo dhahaya islaan sakaraadaha ku dhimatay, odaybaa ku dhintay, diyaaradaa u dhintay, naag uur lahaa dhashay? Mataqaana war naagihii uurka lahaayo berigaas Kismaayo ku dhaldhali jiray hadda ma dhaldhalan miyaa? Naagihii uurka lahaayo xilligii Farmaajo jidadka laga xirtay waa dhalayan dhahay hadda ma dhalan miyaa? Waa su-aal. Mase hadda Xamar wadooyinkoodii furiyin? Waa is ognahaye, jidgooyooyinkii Xamar berigaas dowladdii Farmaajo ay dhigtay kuwo ka sii badanaa maanta yaalla Xamar, kuwo ka sii badan yaa yaalla. Isgoyska Calikimina lasoo dhigay, isgoyska Baar Ubaxaa lasoo dhigay, ifka Xalan Shaambo, jidka ifka isbartimada aa lasoo dhigay, wadadii Gubta aadaysaa lasoo dhigay, tii warshadii sigaalka taraqa aadaysaa lasoo dhigay, wadadii Dayn la gelaysaa lasoo dhigay. Berigii Farmaajo intaas ma oolinba, intaas maba oolinba, maba oolin, ma garateen? Iyo in kale oo ka badan hadda oo aan soo tiri karin. Xamar daamaago isbaarooyinkii Xamar, jeegbontiyadii la dhigay xilliga Farmaajo yeeleen saddex xujibaara maanta yaal. Aawa islaamihii lala jiray? Kow, gobolka Gedo 9 bilooday waxay saarantahay cunaqabateyn saarantahay oo aan wax diyaarada haba yaraatay gobolkan uusan imaanin. Xujeeyay leeyihiin, dad soo xajiyay leeyihiin, islaam waay gobolka dad ku nool, gaalo maaha. Dad cimro u bixi rabaa ayaa jiray oo cimrada iska dhaafay. Dad xajkii ka baaqdaa jira. Dad isbitaal Xamar inta aada qalliimo lagu soo samey lahaa ayaa jira, ma garateen? Dad xanuunsanaa jira. Waxaasoo idil qof hadlaysa oo gobolka Gedo joogto ooyhaysa oo waa wareey, diyaaradaan laga xereeyey, diyaaradda nooma timaaday, islaana tii waa dhimatay, naaga ilmo ku dhinteen, ilmaha scholarship mataqaanaa ka baaqday, Oday xajka aadayaa baaqday, iyagoo dhahaya horta yaa arkay. Dadku inay kala adkaysi badan yihiin oo ay kala karti badan yihiin oo ay kala gobsan yihiin, horta saas ku ogaada Soomaaliya. Saas horta bal ha ku ogaada Soomaaliya, ku ogaada. 9 bilood magaaladan Garbaharey wax diyaarada oo timid ma jirto. Waxayna u xiran tahay Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh u xiran tahay. Annagoo runtaan sheegay, waxu qarimayno. Dadkii gobolka joogo cabaadayana lama arkin. Weliba Garbaharey ooyihiisoo dhahaysa islaamihii uurka lahaayaa dhali diiday, diyaarad la-aan u dhali diideen, scholarshipkaa la xirtay, ilmihii bixi lahaayaa la xirtay, qof dhahaysana ma jirto. Dadku kala adkaysi badan. Kow, doomihii ayagu ay gateen oo Xamar yaal, doomihii ay Xamar yaal oo ayagu ay gateen oo xoolahoodii ah oo ay ugu talagaleen biyaha webiga fatahay inay dadku ugu gudbaan, yaa ilaa hadda Xamar yaallo, loo diiday in loo soo qaado. Iyagoo cabadaya lama arkin oo ooyahay lama arkin. Waa qodob kale. Qodobka saddexaad oo rab inaan sheegaa waxay tahay, dal kasta meel kastaahu waxaa ka jira argagixisaa ka jirta iyo dhibaata ka jirta. Hubkii loogu talagalay in lagula diriro Al-Shabaab, lagula diriro argagixisada, lagu diriro, hubkii loogu talagalay in lagu difaaco xuduudaha, lagu difaaco sida sharciga caalamka uu dhigayo ay tahay in dal kastaa xuduudkiisa uu xirto, hubkii Beled Xaawo la geeyey iyo ciidankii Beled Xaawo joogay yaa laga soo qaaday. Waa laga soo qaaday markii Xasan Sheekh dowladiis ay timid, yaa laga soo qaaday. Waa hubkii xuduudda la geeyo loogu talagalay in xuduudda dadka jooga ay lagu difaaco, xadka lagu difaaco, waa sida sharciga uu yahay. Waa laga soo qaaday, markaa laga soo qaaday. Xaadir ahaayeen, kuma dhegin. Waa awoodeen beesha Mareexaan inay yidhaahdaan hubkaas lama qaadi karo, oo ay eeraboorada xirtaan, oo ay mataqaanaa baabuurtii beebayaasha Turkiga keenay iyo kuwii Qatar keenay ay reebtaan. Awooday u lahaayeen, laakiin amar dowlo inay raacaan, oy Soomaali iska takoorin, oy ummaddu ay ka mid yihiin, oy dowladdu amarkooda qaataan ayay intaas ay ka doorbideen, iyagoo aysan noqon fallaago, jabhad aysan noqon. Sidaas ay tahay, iyagoo hadlaaya Mareexaan oo dhahaya dowladda waxaase loo geysatay, waxaase loo geysatay, ina la arki maayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 9 bilood inaysan meeshaan diyaarad imaan, 9 bilood inaysan halkan diyaarad imaan, Garbahaarey aan joogo inaysan diyaarad imaan. Waxayna u xiran tahay diyaaraddu Xasan Sheekh iyo Xamiday u xiran tahay. Ra-iisul Wasaare Xamsena 6 maalmood oo diyaaradaha lagu amray inay isdiiwaan geliyaan oo diyaaradkaas isdiiwaan geliyaan, sharcigaasna ilaa hadda uu taagayo diyaaradkaas isdiiwaan geliso, 6daas maalmoodoo Kismaayo diyaaradaha laga ceshay ayuu iyadoo bil Ramadaan ay tahay oo qamiis asoo wato oy bil Ramadaan tahay oo been ka sheegay, iyadoo Ramadaana qamiis u wato, afar dad u diyaarihaya, imaam iska dhigaya, salaada dadka dujihaya, yuu hadal beenaho beena oo xaqdaraa oo beenu ka hadlay. Markaas wuxuu yidhi diyaaradihi laga joojiyey, islaamihii mataqaanaa uurraa dhali weysay, ee ilmihii scholarshipka aa la ceshay. Ilaaha idinku dhaarshay, dad 9 bilood aan diyaarad u imaan meeshaan gobolkan u imaan, oo Xamar waxaa laga soo qaadi jiray daawada, laga soo qaadi jiray waxyaabo kale Xamar diyaaradu dad ganacsiga ay keensadaan, daawooyinka badan Xamara laga keenaa, waxyaabaha mataqaanaa sida qalabka korontadoo kale Xamara laga keenaa. Se waxaa garata maan 9 bilood dadaan diyaarad u imaan oon daawo u imaan oo aan haddana hadlayn oo aan dhehayn dowlad dhibkaasay noo mataqaanaa ay noo geysatay oo dhibaataan ku qabnaa. Ilaaha idinku dhaashay, dadku kala gobsan Soomaaliya, dadku kala gobsan Soomaaliya. Sidaas ay tahayna dowladnimada raalli ka yihiin. Bal ogaada, iyagoo la cunqabatay, diyaarad loo ogoleen, hubkii dowladdu ay laheedo magaca dowlad lagu keenay oo loogu talagalay xuduudaha in la geeyey laga soo qaaday oo layidhi waa gobol Mariixaane, hadday rabto Kenyaatigu ha weeraraane, Kenyaatigu ha dilaane, yaa laga soo qaaday. Waxaas ka sii daran fatahaadii webiga Jubba uu fatahay Baar Dheer iyo Luuq iyo Doolow, dadkii ganacsatada ahaa ee Mariixaan ee dibadaha joogay iyo dadkii kale ee diaspora ahaa Doomihii ay gateen oo lacagtoodii ah yaa Xamar ku xanibay, Xamar ku xanibay oo la diiday la soo qaado, Xamar ku xanibay oo aysan Barixaano ka hadlin. Ka warrama Soomaalida,